Halkan waa SYL. Wararkeena degdega ah waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho kusoo wajahan, laakiin durba caqabad dhinaca dowladda ayaa soo ifbaxeysa. Maxaa ka jira in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho laga mamnuucay in Farmaajo dad soo dhaweynayo oo taageerayaashiisa iyo xubnaha xisbigiisa Nabad iyo Nolol in garoonka Aadan Cadde ay gudaha u galaan? Dowladda Soomaaliya oo go-aankaasi si deg deg ah u bedeshay, jawaabna ka bixisay arrintaasi, faahfaahin ayaa idinka hayaa. Iyo Farmaajo oo markii fariintaasi ay soo baxday safarkiisa Muqdisho dib u dhigay. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si deg deg ah uga degay dalka Masar. Halkaasi wuxuu kaga qeybgeli doonaa furitaanka maktabka qaranka iyo dhaqanka iyo taariikhda ee dalka Masar, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan oo wadamada Africa ku yaala munaasabadaasi ay ka qeybgeli doonaan. Kulamo gaara ayuu Al-Sisi iyo Afwerki halkaasi kula yeelan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Shacabka magaalada Boosaasana waxay qaati ay ka taagan yihiin diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee ciidanka calooshiis ushaqeystayaasha wada raashinka, rasaasta iyo saadka ku daabulaya magaalada Boosaaso si Suudaan looga sii gudbiyo. Waan eegi doonaa cabashada federaalka ay u gudbiyeen. Qodobadaas ayaa wararkeena saaxiibayaal kusoo qaadanaynaa. Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha 11aad sanadka 2025. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena safarka Madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa mar uun si xooga usoo baxay safar ku saabsan in Madaxweyne Farmaajo uu soo gebagabeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay socdaalkii uu ku joogay dalka Qatar, deg degna Muqdisho uu soo laabanayo si uu kulamo siyaasadeed oo xisbigiisa halkan uu ugu bilaabo, taageeradiisana amba taageerayaashiisana uu kulan soo dhaweyn ah ay u sameeyaan uu la kulmo. Laakiin markii warkaas uu soo baxay in toddobaadkan gudihiisa Farmaajo Muqdisho uu kasoo degayo, waraaqadahan ayaa meelo badan oo baraha bulshada qabsaday oo ku saabsan in maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ay faafiyeen, taas oo ku saabsan in Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa lagu ogeysiinayo in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho aysan jirin cid usoo gelaysa oo soo dhaweyneysa. Dadka shacabka ah ee soo dhaweynaya iyo mas-uuliyiintana waxaa looga digay in gudaha garoonka ay galaan, banaanada iyo sidoo kale meelo kale ayaa lagu amray. Laakiin dowladda iyo sidoo kale xubno hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ka tirsan way beeniyeen oo waxay arrintaasi ku tilmaameen been abuur iyo in mas-uul hore oo xilka hayay warqadda ay ku saxiixan tahay oo 3 maalin ka hor xubin xilka laga qaaday warkaasi uu faafiyey. Laakiin waraaqaduhu meelo badan oo garoonka Aadan Cadde ka mid ah ayaa la dhigay, qeybo badan oo VIP da qeybta laga soo galo ee ciidamada nabadsugidda iyo booliiska ayaa sidoo kale la dhigay, qeybo kale oo internationalka ku jiro ayaa qeyb ka ah oo waraaqada lagu dhejiyey oo lagu micneynayay in aan gudaha amar loo haysan oo dad shacab ah aysan soo geli karin, soo dhaweynna Madaxweyne Farmaajo aan loogu sameyneyn. Dhinaca kale, xubno Nabad iyo Nolol ah oo aan xiriir la sameyn waxay noo xaqiijiyeen in Madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba socdaalkii Muqdisho uu ku imaan lahaa uu dib u dhigay, Arbacada lagu ballansanaa inuu yimaado. Laakiin markii fariintaasi ay soo baxday ayay sheegeen in uu baajiyey oo uu ka dhigay bishan dhammaadkeeda in Muqdisho uu kusoo wajahan yahay. Waxay sidoo kale sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh ay kaga digayaan in la bilaabo caburin ku saabsan xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho kasoo degaya, waana arrin weyn, inkastoo Farmaajo uusan si rasmi ah arrintaasi kaga hadleen iyo dhacdada kiiskan haddii ay run tahay iyo haddii ay been tahay. Laakiin dowladdu dhankeeda been abuur ay ku tilmaamtay iyo in tiimkii hore warqadda u gudbiyey ee ayaga warqad kale ay sameysteen oo ay dowladdu ay ku magac dilayaan oo ah in madaxdii hore ee dalka laga celinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Daawada, aragtadaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb qodobkaas. Markan, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa diyaarad qaas ah ka qaatay dalkaasi, wuxuuna ka degay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi uu kaga qeybgeli doono furitaanka madxafka qaranka dhaqanka iyo taariikhda dalka Masar oo maalmaha soo aadan halkaasi ka dhaceysa. Madaxweynaha ayaa ka mid ah hogaamiyaasha dalalka lagu casuumay munaasabadaasi, wuxuuna xoogga saari doonaa xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya shacbiyadda Soomaaliya iyo dhigooda dalka Masar.
Iyadoo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh la warinayo in uu kulamo duceedi la qaadan doono madaxda kulankaasi kasoo qeybgalaya. Si gaara waxaa loo xuseeyaa oo wararku ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdifataax Al-Siisi, madaxweynaha Masar, uu kulan gaar ah dhex mari doono. Sidoo kale kulan kale oo saddex geesood ah ayaa waxa uu dhex mari doonaa Afwerki oo waqti hore halkaasi ka degay iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al-Siisi, madaxweynaha Masar. Waxaana looga hadlayaa xaaladda wadamada Africa, gaar ahaan xiriirka saddexdaasi dhinac ka dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii uu soo safray wuxuu isku maray dhowr wadan, iyadoo wararka ay warinayaa in ay u dhiman tahay safar kale uu Qatar ilaa sidoo kale Imaaraadka Carabta uu ku tegi doono. Gabagabadii wararkeena ayaan soo gaarnay. Codadkan waa dadka shacabka ah ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuwa ku dhow xaafadaha garoonka diyaaradaha degan. Waxay sheegayaan in habeen iyo maalin ay ka seexla yihiin dhawaqa diyaaradaha ciidamada caloosha shaqeystayaasha wada ee Imaaraadka Carabta uu ku daabulayo deegaanada maamulka Puntland, kadibna looga sii gudbinayo South Sudan. Codkan amba fariintan ayay madaxda qaranka u direen, waxayna sidoo kale sheegayaan in uu jiro heshiis hoosaad Imaaraadka iyo sidoo kale dhexmaray madaxweynaha Puntland iyo madaxda federaalka.
Ka shacab ahaana annagu de haddaan reer Boosannahay waa ka warhaynay baashtana, duurkii waa ka seexan weynay iyo aroortii iyo duuradii hurdalaan bay nagu riday, waa garanaysaa, awalba waa ogeyn, haddana adduunkii waa nala arkay.
Ciidda inoo hiilinaysa oo codkaa inoo hiilinaya oo adduunku waxa haddaad hadasho codkaagu meel dheer gaaro ay isugu laamayaan inaan dhagax kaga kicino dekedaha oo meel walba shiidno oo mudaharaadno oo aadan ku dhammaana haddaan rabne. War waxaan ku idhi nimaan haddin hooyadii qalisay haddaad aamusto, wallaahi oo bilaahi tallaahi beri waxaa sugtaa waayadoo dikintaakuma lagaa dhigay.
Waxa weeye qorrax soo baxday baa laysa caba laguma qariyo. Horta arrintan dhibaatada waa jirtaa, joornaalla waaweyn iyo adduunka oo dhan baa laga warhayaa. Ka shacab ahaana annagu de haddaan reer Boosannahay waa ka warhaynay baashtana, duurkii waa ka seexan weynay iyo aroortii iyo duuradii hurdalaan bay nagu riday, waa garanaysaa, awalba waa ogeyn, haddana adduunkii waa nala arkay. Intaa marka laga yimaado, baashii caalamiyan bay noqotay, afarta beenjaha laga sheegay. Ilaa waadan beerka beelina meeshaana waxaan kuu sheegay xataa maamulka Puntland xeradaas waxaa ka socda yaafaaraheeda midna ma geli karo. Qandaraaskaas odagu waa qaatay, laakiin wax kantarool ah ama magaranaysaa korjoogtayna midna kuma leh. Waxa meesha ka socda maalin kasta Kolombiyaan baa dega, adduun baa dega, waxbaa saa isu daba maraya. Cid Puntland ka tirsan oo dhinacooda u gudbi karta haba yaraatee ma jirto. Ilaa aadan beerka beenle intaa wax kugu dheer. Marka mas-uuliyadda arrintan anu waxaan hadda arkaa dad badan oo arrintaa waxay ku leexinayaan Deni keliya. Arrintu Deni keliya maaha. Arrintan kor buu horta Imaaraadka kasoo dhammaystay. Imaaraadku waa ilbax, waa reer magaal. Marka hore Xasan Sheekh buu kasoo saxiixday inuu waddanka keeni karo ciidamo aan cidna magaranaysa maxkamadayn karin, loo raaci karin, meeshuu doono degi karo. Marka arrintaas oo dhan maaha keligiis wax ku kooban, ma garat. Marka Xasan Sheekh arrintaa mas-uuliyadda qayb buu ka leeyahay. Yacni waxay noqonaysaa cadaalad darro haddaynu Deni keliya eedayno, laakiin Deni iyo Imaaraadkuba iyo Xasan Sheekh waxay heshiis ku yihiin u shaqaynta Imaaraadka bay Deni Xasan Sheekh heshiis ku yihiin. Marka qofka isku daya inuu Xasanna ka reebo Denina cambaarayo waa kadaab weeye, khaa'ina oo aqooni xeralaawaa weeye, waxba kala aqoon weeye, lagana dhegaysan maayo. Annagaana dadkii deegaanka ah oo og waxa meesha ka jira. Nimankaasu saxiixa sare oo Xasan Sheekhna waa haystaan, kan Denina waa haystaan, dadkana waa lu goynayaan, waa la ogyahay. Maxay keeni kartaa marka laga hadlo arrintaas? Arrintaas de kolley boosayndha caalamka kusoo jeedisay, laakiin anigu u malayn maayo in cid wax ka qaban karto, waayo saxiixii madaxweynaha sarena waa haystaan federaalka oo Xasan nin hadda Imaaraad cayrin kara ama naga baxa oran kara ma aha. Danina dee waaba ninkaa iska kiraysan oo waxa weeye xataa hadduu Imaaraadka aadayo hal qof ma kaxaysto. Waagii hore Puntland markii Faroole iyo Cabdiweli Gaasi madaxweynayaasha ahaayeen, delegation baa raaci jiray, wasiiro, agaasimayaal, afhayeen madaxtooye, waxbaa raaci jiray. Shirarka iyo wax ka soo qayb galaan iyo waxay ummadda Puntland usoo qaadaan waa la ogaa. Laakiin hadda ninkan waa dhuumanaya, waa soo dhuumanaya, sii dhuumanaya. Addis Ababa aaday baa lagu leeyahay, habeenka dambe baa lagu arkay, kabacdi soo noqay. Marka arrintaasu anigu waxaan aaminsan waxba lagama qaban karo. Aynu iska sugno wixii dambe oo Deni iyo Xasan Sheikh oo meesha ka baxa oo dowlad dambe oo timaada waxay go'aan ka qaadato, laakiin lama kala reebi karo. Labadaa ninba waa laba nin oo tuuga ah, yaan loo kala hiilin. Run baa idiin sheegay, anu Deni dadka mucaaradku waa baan ahay, laakiin Xasan mas-uuliyadda qaybta koowaad buu ku leeyahay, saxiixa koowaad.
Anigu waxaan oran lahaa Soomaali maanta dhegta haddii la jaro daloolkeeda hara, waxba inooma harin. Maxaa la sugayaa? Ma in gantaal ay nagu soo dhufto oo Boosaaso bug tiraahdo oo Hargeysa bug tiraahdo oo Xamar bug baa la rabaa?
Dadku waa inay kacaan, waa inay mudaharaadaan, waa inay dhaqdhaqaaqaan. Qayla gardhaweysay Xuutiyiintana gantaalkooda Maraykanka u gaadhaa. Wallaahi kuwa naxariis lamaaha qalbada aswada. Ma fahantay? Maanta Suudaan sida ku dhacday qof naxariis lama sii eegan karo. Goboladiisana wallaahi maanta say u hanjabayeen waan ognahay bay dhaheen. Meesha wax nagaga soo dhacayaan wayna dalbadeen, waxay dalbadeen daroon bay dalbadeen. Beri maxaa la sugayaa markaa Soomaaliyay? Denina walaal kuma naxayo, ku kalaan kuu naxayn. Waxaasoo dhan beri toole xaaladdu waa isbedelaysaa, qayl kardhaweystay noqonaysaa. Waxa weeye meel maanta loo kala hara ma jirto. Diyaaradahaad aragtee wareegayana dee walaal, haddiiba aan laga hadli, bal hadduunu shacabka soo ma ahayn inaan mudaharaad waa in la sameeyo, waa in la kaco, waa in laga hadlo. Walaal, maxaa dadka afka haysta? Walaal, halkaasaa TikTok iska soo duubaysa, waad qaylin, Facebookaad ka qaylin. Niman hadlin hooyadii qarisay. Walaal, inaan hadalno sababta ay tahay mulaaxo kuuma naxariisanayso. Mulaaxo iskeeday u gadan tahay, mar hore ay beerkay keliya lagala baxay. Wiilkaas wuxuu yiri dadkii waa la gatay. War hadda lama gadane, horaa loo gatay muddo dhowr sano ah. Halkaa ay samaysteen oo xerada airportka ku dhow, adeer, wax kastaa lagu gadaa, wax kasta dadka ayaa lagu gadaa, wax kastaa laga dhoofiyaa. Dhulkiibaa dhammaaday oo dadkiibaa dhammaaday oo xoolii baa dhammaaday oo dhaqaalii baa dhammaaday. Imaaraad mar horeetaynu ku tagnay baan ku uri. Xataa anigu maalin waxaan arkayay dhulkooda saxaru ahaan jiray, xoolaheennii baa jooga oo dhirteennii baa taalla oo adduunkeenni oo dhanba xaggaasa loo wareejiyay. Ninkan Imaaraadka la yidhaahdo ina adeer gadaal baa laga soo riixayaa, reeraad gadaal ka soo riixaya, sida Maraykanka, sida maxaan ku Yuhuudda. Xaaladdu inta waa ka weynta baroorta orgiga ka weyn. Masaakiin baan nahay, halkan baa farfadhinaa, halkeena maamul goboleed ina hebelaanu is haysanaa. Siyaasadana ma naqaan, waynu ka dhex baxnay, dad dulaysan baynu. Dadka inoo fadhiyana waaba gadan yihiin, ani ma garanaya wax si ka yihiin. Marka shacabow, gacmaha la isqabsado, meesha ha laga kaco, ha la dhiidhiyo, gobollada dhan ha laga mudaharaado, ha la yidhaahdo raalli ahaada, Suudaana garab ha la siiyo, ha loo duceeyo. Ilaahigay maxaan ku dhahda qabta ku dhacday, maxaan ku dhahda, Ilaahay ha uga miciino. Waxa weeye walaalaheen shalay toole loo qaxay way ahayd, waad ogeyd, Yaman baa dadku u qaxeen sida dee la sheegay. Waxaa loo qaxay maxaa Suuriya, waad ogeyd, dadkeena jaamacadaha bilaash bay ku bixinayeen oo annagaaban garanaya carruur badan naga soo baxeen bilaash. Imaaraadkuna markii uu saas ka dhar u dhamis buu kusoo tuuraya wax aad joogto. Sacuudiga sidoo kale dadka inoo naxariisanaya oo deriska kula ama ku jixinjixay waa dadka waa inaad ogsoon tahay. Suudaan dadka ina soo barbarstaaga bay kala mid ahay, ma fahamta? Marka hadal kuma sii fogaanayo. Soomaaliyay, meesha ha laga kaco. Diyaarad baa halka martay, sii dhegaysi ma lahan. Halkan waxaa maray BFF, sii dhegaysi ma lahan. Halka askar baa la tababaray, sii dhegaysi ma lahan. Lagu kaco, ciidda inoo hiilinaysa oo codkaa inoo hiilinaya oo adduunku waxa haddaad hadasho codkaagu meel dheer gaaro ay isugu laamayaan. Inaan dhagax kaga kicino dekedaha oo meel walba shiidno oo mudaharaadno oo aadan ku dhammaana haddaan rabne. War waxaan ku idhi nimaan hadin hooyadii qadisay, haddaad aamusto, wallaahi oo bilaahi tallaahi beri waxaa sugtaa waayadoo dikintaa kuma lagaa dhigay.
Wararkeenni caawo anaga inta ay nabadgeliyo, saaxiib yaal.